Telefishinka xukuumadda ee dalkan Sweden ee SVT ayaa soo saaray warbixin uu ku sheegay in si ulakaca loo qariyey tirada rasmiga oo ku dhacay xanuunka coronavirusku ee guryaha lagu hayo dadka waaweyn. Warkan ayaa fartaa ku fiiqay dowladaha hoose ee gobolka Sörmland oo ay sheegeen inaanay run ka sheegin tirada saxda ee uu ku dhacay xanuunka coronavirusku ee guryaha lagu hayo ama lagu xanaaneeyo dadka waaweyn. Warkan ayaa telefishinku ku sheegay in wargeyska lagu magacaabo Sörmland Media uu ka dalbaday dowladaha hoose ama kamuunada warbixin ku saabsan sida uu ugu faafay xanuunkani guryaha dadka waaweyn lagu hayo iyo weliba heerka uu ka marayo degmooyinka xanuunkan. Laakiin mid ka mid ah dowladaha hoose ay la xidhiidheen ay ugu jawaabeen wargeyska inaanay ogeyn ama ayna haynin warbixin rasmi oo ku saabsan tirada rasmiga ee uu ku dhacay xanuunkan ee ka mida dadka waaweyn ee guryaha gaarka lagu hayo, kuwaasoo ah dad waaweyn oo aan iyagu shaqaysan karin ama aan isdaberi karin, sidaana loo keenay guryahan lagu xanaaneeyo inta noloshooda ka hadhay. Telefishinka ayaa sheegay in dowladahan hoose ama kamuunadani ay u soo direen wargeyska dadkii dhintay uuna ay tiradooda hayeen, laakiin ay qariyeen tirada dadka waayeelka ka mida ee xanuunkan uu ku dhacay. Wargeyska Sörmland Media ayaa intaa kadib bilaabay baadhitaan uu arrintan ku ogaanayo, isagoo ogaaday in warbixinta ay siisay dowladda hoose ay ahayd mid aan sax ahayn, islamarkaana ay si badheedha ugu talagaleen inay ka qariyaan warbaahinta xaaladda dhabta ee ku jiraan guryaha dadka waaweyn. Warbixintan ayaa ugu dambeyntii lagu sheegay inay jiraan gobollo badan oo aan awood u lahayn inay wada baadhaan dadka waaweyn oo dhan, sababtuna ay tahay iyagoo aan haysan ama uu ka kala dhiman yahay qalabkii caafimaadka sida afxidhka ama maaska iyo weliba gacmo xidhka ama golofisku. Waayahay daawadayaal, iminkana aynu eegno warkayaga kale ee warkan inoogu xiga. Waxaanuu ku saabsan yahay hay-adda caafimaadka Sweden ee loo yaqaano Folkhälsomyndigheten oo maanta oo Axada shirkoodii jaraa'id qabtay duhurkii ayaa sheegay in maanta dalkan Sweden ay ugu dhinteen xanuunka coronaviruska 10 qof. Tirada guud ee dhimashada ayay hay-addu ku sheegtay inay gaadheen 2679 qof. Hay-adda ayaa sheegtay in tirada maalin qura uu ku dhaco xanuunkan ay tahay 253 qof, iyadoo tirada guud ee uu ilaa imika ku dhacay xanuunkanna ay noqotay 22,300 oo qof. Master Anders oo ka mid ah dhakhtarada hay-adda caafimaadka ayaa xusay in tirada dhimashada dalkan Sweden ay ka badan tahay tirada ku dhimatay wadamada Skandinafiyanka marka wadan wadan loo eego, isagoo sababtana ku sheegay in markii xanuunkan coronavirusku uu ka bilaabmay dalkan Sweden uu markiiba si dhaqsaa ugu faafay guryaha lagu xanaaneeyo dadka waaweyn ee da-da. Waayahay daawadayaal, warkayga kale aanu idiin haynana waxa aanu kusoo qaadanaynaa xukuumadda Sweden ayaa sheegtay in laga yaabo inay ogolaadaan inay isticmaalaan dawada la sheegay inay bogsiinayso xanuunka coronaviruska. Dawadan oo loo yaqaano Remdesivir oo hore loogu isticmaalay xanuunka Ebola ee ka dilaacay qaaradda Afrika ayaa iminka la sheegay inay dawo u tahay xanuunka coronaviruska. Go-aankan ay qaadatay xukuumadda Sweden ayaa yimid kadib markii la ogaaday in xanuunka coronavirusku uu sii soconayo muddo dheer, iyo weliba kadib markii dalka Maraykanku uu ogolaaday inuu u isticmaalo dawadan dadka uu ku dhacay xanuunka coronavirusku ee aadka u liita. Charlotta Björkqvist oo madax ka ururka ama hay-adda dawooyinka Sweden ayaa sheegtay in Sweden ay maalmo kooban kadib ay isticmaali doonto dawada, islamarkaana dawada Remdesivir ay noqon doonto dawada rasmiga ah ee fayraska koronaha. Hay-adda dawooyinka Sweden ayaa sheegtay in iminka ay sugayaanuun baadhitaan ay dhakhtaradu ku sameynayaan khasaaraha ka dhalan karaa iyo faa'iidada ka dhalan karta marka la isticmaalo dawada. Charlotta ayaa xustay in dawadan ay aada waxtar ugu leedahay coronaviruska, waxaa keliya ay sugayaanna ay tahay inay hubiyaan inaanay khatar ku keenaynin dadka bukaanka ah. Dawadan Iboolaha ayaa dalka Maraykanku ogolaaday inay u isticmaalaan dadka uu xanuunkan coronavirusku ku dhacay kadib dhowr toddobaad oo khubarada caafimaadka Maraykanku ay baadhitaan iyo tijaabooyin ku wadeen dawada oo ay ku ogaadeen inay ku caafimaadeen dad aada u badan oo xanuunsanayay.
Ugu dambeyntii, dawadan ayaa sidaan hore usoo sheegnay loo isticmaalay cudurkii Iboolaha ee ka dilaacay wadamada qaaradda Afrika sanadihii 2013-kii iyo weliba 2016-kii. Waayahay daawadayaal, intaa waxaa inoogu dhammaaday wararkii maanta aanu idinka haynay wadanka Sweden, iyadoo runtii xarunka coronavirusku uu dalkan Sweden uu ku hayo dhibaato aada u weyn, maalinbaa maalinta ka dambeysana uu xanuunka uu sii kordhayo ama uu sii fidayo, iyadoo tirada dadka u dhimanayaana ay sii kordhiyaan, inkastoo ay jirto rajo fiican oo ah dhinaca dhimashada, oo dadkii maalin walba dhimanayay ay in yar kasoo yaraadeen intii hore, oo maanta 10 qof oo qura lasoo sheegay inay dhinteen, halka maalmihii horena la sheegi jiray mararka qaarkoodna 100 iyo siyaado ama 100 iyo dheeraad ay dhiman jireen. Warka kale aadka u xiisaha badnaa ayaan idiin soo deynina waxaa ka mid ahaa in warbaahinta wadankan Sweden, gaar ahaan telefishinka ugu weyn wadankan Sweden ee dowladdu ay leedahay, uu ku dhaleeceeyey qaar ka mid a dowladaha hoose inay si ogaana oo lakaca ay u qariyeen tirada rasmiga ah ee uu ku dhacay xanuunkan ee ka mid a dadka waayeelka ah ama guryaha dadka waayeelka lagu xanaaneeyo. Runtii taasoo ah arrin ay aada uga hadleen warbaahinta wadanka Sweden. Wararka kale muhiimka waxaa ka mid ahaa in wadankan Sweden uu ogolaaday dawo uu soo saaray Maraykanku oo markii hore lagu daweyn jiray xanuunka Iboolaha ee ka dilaacay qaaradda Africa, laakiin imika Maraykanku ay ogaadeen inuu daweynayo xanuunkan coronaviruska. Sweden waxay tidhi iyaguna waan isticmaalaynaa maalmaha soo socda. Waynu eegi doonaa Swedenna sida tallaabooyinka ay qaado ee ku saabsan xanuunkan, maadaama sida la wada ogyahay wadanku uu furan yahay oo meherada ay furan yihiin, dadkiis dhex socdaan. Waxa keliya Sweden ay joojisayna uu yahay xafladihii waaweynaa ee la isugu iman jiray, dadka badan isugu iman jireen, inkastoo dowladda Sweden ay tallaabooyin ka qaaday dhowaan hudheelo iyo kafeteriyaal ama maqaaxiyo ay dadku ku caweeyaan oo runtii iyagu ilaalin waayey sharcigii loogu talagalay kala fogaanshaha. Warkana waxaa idinla socodsiinayey, halkana idinka soo jeedinayey anigoo ah Barkhad Cabdilaahi Maxamed oo ku sugan stuudiyahayaga wadanka Sweden, Somali TV Sweden. Daawadayaal, intaa aynu dib u kulmaynana dhammaantiinba waxaanu idin leenahay nabadgelyo. Hamogaanina Somali TV Sweden YouTube-ka ood ka heli kartaan warar ku saabsan Sweden iyo weliba caalamka oo dhan oo joogta oo maalinla ah. Inta aynu dib u kulmayna dhammaantiin waxaanu leenahay nabadgelyo.